Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan sii wadnaynaa mawduucii ku saabsanaa Sadaam Xuseen iyo dagaaladiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdo aada u khatar badan oo ayaami lasoo dhaafay iloowey marka ka hadlaya dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan inaan ka hadlay. Waa dhacdada weerarka Israa'iil ee kusoo qaaday Ciraaq 1981-dii. Maanta barnaamijkan waxaan ka hadlaynaa dhacdadaas. Video yaraan doonaa, aada u dheeraan maayo, waayo dhacdadan waxay dhacdo kooban. Saa ogna dhammaanteen, Israa'iil ma ogolo cida iyada ahayn Bariga Dhexe inuu kala hadlo nuclear. Hadda waa ognahay dhammaanteena, sanadaadka u dambeeyay waa arkayseen si Iiraan u dirirayeen. Iiraan waa u diidnaayeen inay nuclear hesho, dagaal ku qaadeen, problemo badan ay karideen sanadka hore 2025-tii. Haddana mar labaad waa soo weerareen 2026-da. Wax kale u weerar maynin, waxay ku dhaheen Bariga Dhexe keligeena nuclearka lahaan karno. Hadda Turkiya iyo Masar iyo hadda waddamada isku dayaan nuclear inay yeeshtaan, halis weyna jirto inay Israa'iil weerarto. Israa'iil ma ogolo cida iyada ahayn nuclear inuu helo. Maanta marka barnaamijkan waxaa dib ugu noqonaynaa waxay sameeyeen 1981-dii. 80-kii saa ogeedeen, fideohaadkii lasoo dhaafa ka hadalnay, dagaala Bariga Dhex ka socday oo u dhexeeyay Iiraan iyo Ciraaq, dagaal weyn oo xoogan. Sadaam iyo Iiraan wax isku reebeen iyo wax kale ma jirin. Sadaam gudaha Iiraan u galay, dad badan oo xasuuqay. Iiraan waa kasoo dababaxday, Ciraaq gudaheeda gashay, dad eelaysay. Dagaal dheer iyo taariikh dheer a meeshaa sayti ka dhacay. Intuu dagaalka socday Ciraaq, Sadaam markuu xilka qabto wuxuu biloway inuu horumariyo. Toddobaatameydii markuu ku-xigeenka ahaa howsha bilaamatay nuclear, barnaamij nuclear, ama koronto ha noqoto ama ha noqdo hub. Qorshahan waa la bilow. Sadaam wuxuu dhisay shidaal, waxaa ka wada haan meesha loo yaqaan fi Carabi waxaa la mufaacil nawawi, af Soomaaliya wuxuu dhahay maqan mufaacil nawawiyaas waa bahasha xarunta nuclearka lagu bacrimiyo, korontada laga dhaliyo. Mufaacilkaasi sameeyeen, dhismay sameeyeen. Faransiiska iyo Sadaam, ogaada, saaxiibay ahaayeen. Sadaam Faransiiska halka wadan waa ognaa Faransiiska naceeb weyn u qabo muslimiinta, laakiin markaa Faransa ra-iisul wasaare ee madaxweynaha joogay, Sadaam saaxiibay ahaayeen. Sadaam wuu diidnaa in la taabto oo la weeraro. Faransiiska waba diidnaayeenba, wayna caawiyeen Sadaam si kal ilaab si nuclear u samaysto. Arrinta waa la caddeeyey, waa true story. Weliba ka daranka diyaaryaal ay siiyeen, diyaaradda Mirage Faransiis wa Sadaam ciidamadiisa isticmaali jiray, Faransa siisay, wuu ka gatay. Yani Faransiiskii Sadaam xiriirkooda aada u wanaagsanay. Waxay ka caawinayeen engineer usoo direen. Marka Sadaam markuu Faransa tagay, madaxweynaha Faransiiska uu soo bandhigay nuclear rabo inaa samaystay koronto ahaan. Marka hore nuclear koronta laga sameeya hadii la rabo, hadhowna waa u dhex gelinaya, ma ogtahay, nuclear hubka. Mar walba haddaa uranium bacrimaysay, waa samaysan kartaa nuclear qarax haddaa rabtid. Haddaa mar walba koronto, haddaa uranium bilowday inaad bacrimisid maadada laga sameeyo nuclearka. Faransiiska marka waxay usoo direen engineero, qorshaa la biloobay, dhisitaana la biloobay, haamo waaweynaa la dhisay, adigu mufaacil nawawiga saxda ah ee Ciraaq bilowday inay samaysto. Iiraan markaa dagaala ka socday, waatay Iiraan iyo Ciraaq isdagaalsanaayeen. Ciraaq, Iiraan waxay isku dayday inay burburiso Ciraaq xarunteeda nuclear 1980-kii. Waa isku dayday, waa soo weerartay, laakiin dhaawacyo waaweyn ma gaarin oo Sadaam uu sii waday, bartiisuu kusii waday. Dhanka kale waddanaa kuu joogo oo muslimiinta nacban oo Ciraaq u dhow, waa Israa'iil. Yuhuudda waa ogtiin dhaqankooda, hidiyooda dhaqanka. Waddan muslim hadday arkaan horumar inuu kusii socdo, awood kusii socdo, waxay jecel yihiin inay problem, stress ku ridaan, weeraraan, wax un ku qaadaan. Israa'iil markaa waxaa maamulaya ra-iisul wasaare xun oo la dhaho magaciisa Begin. Begin ciidamada Israa'iiliyaanka sirdoonka Musaadka xoogu keen, waxay dhaheen Ciraaq nuclear samaysanay, inaan ka hortagna waay. Marka hayuu amarkuu bixiyey. Ciraaq iyadoo dagaalka Iiraan ku mashquulsan, xarunteeda nuclearka waxay u dhaweyd Baqdaad, caasimadda Baqdaad iyo xarunta nuclearka, caasimadda Ciraaq iyo xarunta nuclearka isku dhawaayeen, waxay isku jireen 17 kilomitr. Aad ma kala leereen caasimadda Ciraaq iyo xarunta nuclearka ee dowladda Ciraaq samaysanaysa. Israa'iiliyiinta go-aanay qaateen marka inay weerar ku qaadaan xarunta nuclearka oo ay leedahay Ciraaq 1981-dii. Iiraaniyiinta dad ilaa hadda laba warar jiro, warkaa waa isku haystaa ilaa hadda, taariikhda ma cadeynin, ma sugno in Iiraan ay caawisay Israa'iil si u beegsato xarunta nuclearka Ciraaq. Dad qaar waxay dhow yihiin Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta iskaashiya dhex maray si loo garaaco, loo gubo xarunta nuclearka ee Ciraaq oo Sadaam Xuseen samaystay. Dad qaar saasay dheheen. Ogaada, inta lagu guda jiro dagaalka Iiraan iyo Ciraaqna waxaa sugnaaday oo la caddeeyey inay Yahuudda hub siiyeen Iiraanta maanta garaacayaan. Ka warrama, way siiyeen hub. Arrinta waa la caddeeyey, true story waay, waraaqayaasha waa la helay in hub siiyeen dowladda Iiraan iyo ciidamada Iiraan si ay u diriraan Ciraaq. Hadhow wuxuu ku dhahayn cadow waa nahay. Hadhow adugu wuxuu kugu sheekeynayaa cadow waa nahay, is dagaalsanahay. Waa ognahay runta iyo xaqiiqada Iiraan oo dhabta ah oo dad badan ka qarsan. Waa la joogay. Waxaa gudagalaynaa 1981-dii bisha June 7-deeda. Hal mar ciidamada Ciraaq waxay kusoo kaceen, ku naxeen diyaarayaal F-16, F-15 oo hal mar dhulkooda saa ugu socdaan xawaaro. Hal mar Israa'iil afarta koona kasoo gashay, duqeyn balaaranay ku fulisay xarunta nuclearka, qadkaba ka saartayba, hal mar qadka ka saartay. Ciidamada Iiraan waxay ku guuleysan waayeen 80-kii markay gubeen xarunta Ciraaq lahayd, dhaawacyada gaarsiin, laakiin Israa'iiliyiinta dabkaba hal marayba burburiyeen gebi ahaan xarunta. Ilaa hadda video ma la hayo marka xarunta la garaacayo. Yuhuudda video ma soo tabinin min 81-da ilaa haddada, video Yuhuudda qadka ma soo dhigin oo duqeynta, laakiin video hadda AI la sameeyey oo loo soo babardhigaayo weerarkaas usoo qaadeen. Weerar aad weynay soo qaadeen. Weerarkan markay soo qaadayeen, waa ogtihiin ninka Syria dhankeeda mala soo markin. Syria iyo Israa'iil ceeb weyna ka dhexeeyey, waayo Ruushiyaan way joogay Syria, waa la ridi lahaa diyaarayaashooda. Waa baxeen, waxay soo dhex jeexeen Jordan iyo Sacuudiga, kabacdi kor waxay kasoo galeen Ciraaq. Dadka adduunka ilaa hadda caawadan jawaab waa loo laayahay. Ciraaq markii la garaacayo, Yuhuuddan garaacayan diyaarayaashooda dagaalka, hal diyaara mahan, sideed xabo diyaara dagaal F-16 iyo diyaarayaal kaloo hareereynayeen oo F-15 diyaaradda nooc la dhahay. Waxay dulmareen Jordan iyo Sacuudiga, waddanka Urdun la dhaho oo Jordan loo yaqaan af Ingiriiska iyo Sacuudiga dulmareen. Labadan dal see way u ogaan waayeen diyaarayaasha hawadooda maray? Calaama su-aal waa. Ilaahay caawa jawaab ma loo hayo. Jordan iyo Sacuudiga maraali ka ahayn Ciraaq la garaaco ma caddayn karna, laakiin indhahay ka fiirsaday. Dad waxay dhaheen way arki waayeen. Ma rumaysan karna anaka kolba waa diyaar dagaal ku waxay leedahay, waa la arki karaa, wax un waa samayn kartaa moogta. Waa soo garaaceen, dib waxay usoo noqdeen dhulkooda Israa'iil. Ciraaq dowladda Saddam Xuseen wax reaction ma sameynin. Saddam Xuseen marka dagaal uu kula jiray Iiraan dhibaata haysay, Israa'iil muu jawaab karin. Israa'iil marka muu jawaabin oo uu ka dhacay. Mar dambu laakiin uu jawaab doonaayo, 90-meydii uu jawaab doonaa. Video kale ka ogaanaysay Saddam wuxuu sameyn doonaa 1991-dii uu ku sameyn doono Israa'iil. Mar dambaan ii sheegaa, 10 sano kabacdi uu jawaab doonaa, lakin hadda marka hore is jawaab maayo. Meeshaas waxaan kusoo xiraynaa operationka Israa'iil ku qaaday xarunta nuclearka ee Ciraaq lahayd 1981-dii bisha Juun 7-deeda. Weerarkan waxaa loo bixiyey Opera Operation, Operation Opera aa loo bixiyey. Yuhuudda fuliyeen. Ogaada, pilotyada weerarka qaaday mid kamid wuxuu ahaan jiray dadka cerka aada inta badan, hawada, atmosphere-ka. Af Carabi waxaa la raa'id fadaa, dadka hawada aada aragtay, spaceka. 2003-dii miya wuxuu ku baktiyey, uu ku dhintay gantaal oo cirka loo diray, dad saarnaay oo qarxay, uu ku dhintay. Ilaah subxana wa taala Allah ka jaasiyey isu dhulka Ciraaq u garaacay. Marka Ciraaqku runtii meeshaasa burburkeeda ka bilaabmay. Sidaam hadduu Iiraan weerar lahayn, Israa'iiliyiinta markay u imaadeen maba haweysan lahayn baa aaminsan weeraraan. Hadduu Iiraan dagaal kula jiri lahayn oo mashquulsanaan lahayn, Yuhuudda ma haweysan lahayn Saddam Xuseen inay weeraraan. Laakiin dagaalku Iiraan uu galay ku mashquulay aa sababay inay ka faa'idaystaan galaalka maraan. Videogan waxaa rajeynaya inuu yaryahay, kooban yahay, waayo duqeyn yar oo waxaa ka hadlaynay duqeynta Opera oo 1981-dii ka dhacday Ciraaq oo Israa'iil fulisay. Meel kasta caalamka joogteen, guuleysta insha Allah. Barnaamijkeenu noo soconayo dagaalada Ciraaq iyo Bari Dhexa ka socday, xalqayaal kala badanaa soo socdo. Dagaalka waxaa soo socda Desert Storm insha Allah. Su barnaamijka dheeraan doonaa, video gaar oo diyaarinaa. Meel kasta caalamka joogteen, guuleysta. Asxaabta, muuqaalka share gareeya, like na dhaha suu dad badan muuqaalka u gaaro. Pageka like uu socon layahay, waayo like badan videohaadka helmayaan. Video iska daawan asxaabta, aa ka gudbina, like siiso dad badan u gaaro. 100 like, 200 like videoda u gaaro, wuu qarxaya. Guuleysta dhammaantiin.